Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxaa laga qabtay lacag 3 milyan oo dollar kor dhaafaysa, islamarkaana ugu talagalay in laga dejiyo magaalada Baydhaba, islamarkaana loo gacangeliyo xubno ka mid a mucaaradka siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale ciidamada kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo laamaha ammaanka maamulkaas ay sheegeen in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba ay ku qabteen lacagtan oo kor dhaafaysa 3 milyan oo dollar, islamarkaana ay si toosa uga hortageen lacagtaas in ay soo gasho gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lacagtan waxaa lagu qabtay xubno ka tirsan shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan eegi doonaa lacagtan iyo cidda rasmiga ah ee loo waday, waxyaabaha la doonayay in looga sameeyo magaalada Baydhaba iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaabka ay ugu suura gashay in ay gacanta ku dhigaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu la kulmayaa culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya gudaha siyaasadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Booqashadii Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale laf dhuun gashay kusii noqotay madaxweyne Deni iyo rabitaankiisa ee gudaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana sida ilo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanbuu isaga tago dowlad goboleedka Puntland, uusanna ka qaybgelin dhammaa dhowaan doorashada soo socota ee dowlad goboleedkaas. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu markii ugu horreysay si kooban uga hadlay xaaladda magaalada Baydhaba iyo isqabqabsiga ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu si cad u sheegay mowqifka dowladdiisa ee ku aadan xaaladda magaalada Baydhaba iyo qaabka ay doonayaan in ay ku wajahaan Lafta Gare. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si toosa loogu qabtay lacag la sheegay in uu geeyey magaaladaasi Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo doonayay inuu la falgalo howlaha kala duwan ee ka taagan magaalada Baydhaba, islamarkaana waxa uu doonayay in uu dab ku sii shido xiisadda magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa doonayay inuu buuxiyo booskii Fahad Yaasiin, waxuuna isku arkaa inuu yahay ninka inta badan ka shaqayn kara arrimaha siyaasadda, sidoo kalena awoodda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uga faa'iideysanaya howlaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu si toosa u qaadayaa arrimo kala duwan oo dhanka siyaasadda, isagoo ka gudbay xayndaabkii siyaasadda iyo sidoo kale xayndaabkii amniga ee hay-addaasi. Lacagtan waxaa la sheegay in loo waday ciidamo ka tirsan kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo fadhigoodu yahay magaalada Baydhaba iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo ku sugan gudaha magaaladaas. Waxaa sidoo kale la doonayay in lacagtan lagu hayo goob ay weerareen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah guriga waa musharax Fargeeti, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo koox ah oo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaa la filayey in marka lacagta la geeyey halkaas kadib ay tagaan xildhibaano ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnahaas oo qas ka bilaabi lahaa gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in xubnaha ay si toosa u qaadi lahaayeen tillaabooyinka dhana madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, iyagoo isku halaynaya inay haystaan lacag ay ku arbushi karaan cid walba, sidoo kale ay siin karaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, qaar ka mid a xildhibaanada hadda ka aragtida duwanna ay si toosa ugu soo dhoweysan karaan. Walow la isku hayo lacagtan iyo waxay ka tari kartay magaalada Baydhaba, haddana laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba lacagtan gacanta ku dhigay. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaana u muuqda inuu ku guuldaraystay wax walba oo la xiriira lacagtan iyo sidoo kale gacan ku haynteeda. Mahad Salaad ayaa hadda u muuqdaa xaalku inuu ku adag yahay.
islamarkaana meesha ay ka baxday wax walbo ah in uu qaado tillaabooyin uu si toos ah meesha ugaga saarayo howlaha kala duwan ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana si toosa Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa ugu diray fariin ah in dadka reer Koonfur Galbeed ay ka soo gudbeen xilligii layska horkeeni jiray, loo adeegsan jiray lacagta iyo xilligii dhuunta ay ka shaqayn jireen, taas beddelkeedna ay indhahoodu furan yihiin, islamarkaana ay garan karaan cawaaqib xumada tillaabo walba oo ay qaadaan iyaga oo lacag qaadanaya. Laftagareen ayaana bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u diray fariin nabadeed, isagoo sheegay xasiloonida, maamul wanaagga iyo walaalnimadu inay tahay waxa ugu wanaagsan ee dadku ay ku wada joogi karaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu la kulmayaa culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta dowlad goboleedkaas. Madaxweyne Deni culaysyadan uu la kulmayo waxaa balaayo kasii dhigay islamarkaana kusii adkeeyey haweeneyda lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo tagtay magaalada Garoowe. Ilhaan waxa ay la kulantay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland, waxayna kala hadashay doorashooyinka. Waxay sheegtay in ay gadaal ka riixayso doorasho dimuqraadi ah iyo sidii ay gudaha dowlad goboleedka Puntland uga dhici lahayd. Waxay sidoo kale xubnahaas u sharaxday sida adag ay u raadsan karaan in doorasho dimuqraadiya ay dhacdo, muhiimna ay tahay haddiiba uu isku dayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaado doorasho aan dimuqraadi ahayn in ay sameeyaan dibadbaxyo kala duwan, islamarkaana hor istaagaan doorashadaasi inay dhacdo. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale xubnahaas u ballanqaaday inay kala shaqaynayso sidii doorashadaas ay uga dhici lahayd gudaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayso sidii madaxweyne Deni uu qaban lahaa doorasho loo siman yahay. Waxay sidoo kale sheegtay inay kala shaqaynayso xubnaha mucaaradka sidii bulshada caalamku ay culays u saari lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ugu qasbi lahaayeen inuu qabto doorasho dadku u dhan yihiin, aysan noqonna doorashada Puntland mid cid gaara u xiran. Ilhaan ayaana kala hadashay arrintaas madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Xaflad loogu qabtay magaalada Garowe ayay si cad ugu sheegtay, iyadoo ay fadhiyaan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiintaaba, inaan la aqbali doonin doorasho cid gaara u raran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markii ugu horreysay si kooban uga hadlay xaaladda magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qorshaha dowladda federaalka. Waxa uu sheegay qorshaha dowladda federaalka inuu yahay in ay isku dayaan inay meesha ka saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay u arkaan inuu yahay hogaamiyaha siyaasad fadhiida iyo sidoo kale dowlad goboleed aan horumar sameynin. Waxa uuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qorshaha dowladdiisu ay tahay in meesha ay ka saaraan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si walbo ay ugu suura gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay arrintaasi inay tahay midda ugu muhiimsan ee hadda hortaalla dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu si toos ah ayuu u caddeeyey mowqifka dowladdiisa ee ku aadan in meesha laga saara Lafta Gareen iyo maamulkiisa, balse waxa uu sheegay in marnaba aysan doonayn in awood, ciidan iyo sidoo kale dhiigga bulshada oo la daadiyo ay ku raadiyaan kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedkaasi. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.